Dalka Soomaaliya ama wasaaradda difaaca dalka waxay heshiisyo difaaca dalka la xiriira dowlado kala duwan la gashay. Dowladaha kala duwan ee la gashay ayayna dowladda Masar oo walaalaha ahna ay kamid tahay. Daanada ciidan iyo diyaaradda timidna waa wax la xiriiro sirta ciidanka oo dhaqdhaqaaqa Etoobiya oo ay xoogahay gobolka Gedo ama Soomaaliya ka wado waa mid faragelin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hore uga hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, wasiirka difaaca dalka ayaa habeen dhexdaasa bartiisa Facebook uga hadlay. Annaga ayaa furmaha markaa joognaa ciidamada iyo shacabka Soomaaliya kala hadalno. Annaga baddeenna ama cirkeenna ama dhulkeenna taakin lamid ah inaysan gorgortan nooga jirin lana gorgortamaynin. Dagaal aan Shabaab iyo dowlad u dhexayn ama Shabaab iyo shacab aan u dhexayn kulley dagaal wanaagsan ma ahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkooda wuxuu yahay, marka laga reebo dagaalka Shabaabka, inaysan qayb ka noqon, ka qayb qaadan, kuna farxin ummad Soomaaliyeed xabad isku ridayso. Annaga waajibkeena wuxuu yahay marka inaan debka halkaas ka qabanno. Wixii sharciyada oo laisku haystaa ama maxkamad ha noqdaan ama maamul ha noqdaane, waxaan u deynaynaa siyaasadda. Laakiin annaga wax siyaasadda iyo wax la isku haysto wax shaqadeena ma ahan. Waxaan u idmanaha la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab oo keliya.
Wax door oo iminka idin qorshaysan dagaalkaasi iyo Aqbir Weyne iyo Wallaweyn ka socda?
Dagaal kasta oo xoogaha dhabarjab ku ah la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya waxa uga qorshaysan sidii ku baaji karta inay ku baajiso.
Waayahay, waxaa dhisan ururo macawiisley ah amba xoogag macawiisley oo ciidanka la howlgala. Marka qaab nooce ayaad ku wada howlgashaan? Ma diiwaan ayay idinkugu jiraan?
Macaawisleyda iyo ciidamada ka wada howlgalayo numberay iska hayaan, diiwaan iska hayaan. Waxay ka shaqeeyaan xogta cadowga inay soo gudbiyaan. Waxay ka shaqeeyaan deegaanada khawaariijta ay joogaan ciidanka ay ku hogaamiyaan, ay dhahaan halkaan ay cadow ku dhuumaalistaa. Marka shaqo fiican ayaa ciidanka iyo dadka deegaanka ka dhexayso. Waan ugu mahad celinaynaa dadka deegaanka oo sharafkooda iyo dhiigooda iyo xurmadooda ilaashanayo lana shaqeeyayo ciidanka qalabka sida.
Macawiisley idinkaga diiwaan gashan amba aad xiriir la leedihiin oo ka dhisan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellada Hoose, ma jirtaa?
Qof kasta oo Shabaab la dagaashan oo qora sito annaga xiriir ayuuna leeyahay.
Waxaan ku weydiiyey, afhayeen, xiriirka macawiisleyda idinka dhexeeya qaabkee buu ku dhisan yahay? Ma qolooyin ka shaqeeya inay idiin soo gudbiyaan tirada macawiisleyda iyo sidoo kale deegaanka ay joogaan ayaa jirta? Qaab noocee baad ku wada tacaamushaan?
Waxaan ku wada macaamilnaa macaawisleyda deegaanada xoogga dalka ay joogaan ka shaqeeya, ayaga ayaa iskaashado oo iskaashi xogta cadowga iyo iskaashi military iskala qayb qaato. Ayagaas ayaa markii risaas u baahdaan usoo dalbo, ayagaas ayaa markay dhaawacmaana dhaawacooda soo qaado. Deegaan kasta ay joogaan macaawisleys waa lagu ixtiraamaa, laakiin numbers gaar ah oo halkaana ka sheegaya ma jirto.
Marka waa un qaab iska baktiyaa nasiib ayay ku dhisan yihiin baan u fahmay hadalkaaga macawiisleydu.
Maya, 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 maya. Diiwaan ayay col walbo ama urur walbo meel degan inta la shaqeyso numberkooda u hayaa.
Shabeellada Hoose wax macawiisley ah oo aad ku ogtihiin?
Soomaaliya meel kastoo Soomaaliya kamid ah oo howlgallada ay ka socdaan, haddii Bakool ahaan lahayd iyo haddii Jubbada Hoose ahaan lahayd iyo haddii Shabeellada Hoose ahaan lahayd iyo haddii Shabeellada Dhexe ahaan lahayd iyo haddii Hiiraan ahaan lahayd iyo haddii Mudug Galguduud ahaan lahayd, macaawisley ayaa jirto. Weliba Shabeellada Hoose 2014-kii iyo 15-kii dad deegaan ah macaawisley ah oo reer Umar 50 ah ayaa cadowga Al-Shabaab la dagaalamaya iyagoon dowladu garab taagnin. Hadda oo maanta ay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeya iclaaminaya dagaalka Shabaab oo furumaha ku hoyanayana, meel walba macaawisley way joogtaa.
Waayahay, taa markaa ka gudubno, warar baa isa soo taraya oo ku aadan in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobollada dalka qaarkood ay tiradoodu sii korodhay, gaar ahaan gobolka Gedo oo Ceelwaaq iyo meelo badan lagu soo waramayo Itoobiya inay ciidan xoogan geysay. Arrinka wasaaraddu maxay kala socotaa?
Wasaaradda difaaca dalka Soomaaliya waxay u idman tahay difaacidda ciidanka, difaacidda xuduudaha dalka, haddii aan lahayd cirka iyo dhulka iyo baddaba, ayadaa mas-uul ka ah, iyadii taliskeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ku guda jiraan la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab. Cid kasta oo cadow ah dowladda Soomaaliya u aragtana, tallaabta nooga habboon waxaan muxuu ahay amar qaadashadeeda iyo go'aan qaadashadeeda iska leh madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Soomaaliya, ugu horey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhigga.
Marka culeyska gobolka Gedo ka soo kordhay, wasaaraddu iminka macluumaad dheeri ah kama hayso?
Wasaaradda gaashaandhigga wax aysan macluumaad ka hayn oo dalka gudihiisa ma jiraan, laakiin waxna waa wax diblomaasiyadaysan oo shaqadeeda ay tahay.
inay ka shaqeyso xukuumadda iyo siyaasad, waxna waxay tahay waa wax military u baahan oo awood military u baahan. Annaga waxaan ku jirnaa jihaadka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab, kaas ayaa xoo ahay ku guda jirnaa. Kan kale oo dowladda Etoobiya iyo dadka lamidka ahna xoo ahay waxaa ka shaqeynayo wasaaradda difaaca oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda dan qaran.
Ciidan fara badan oo gobolka Gedo ku sugnaa ayaa horay looga soo celiyey gobolka, taasi oo keentay in tirada ciidamada ilaa iyo xuduudaha joogay ay yaraadaan. Sidee isku qaban kartaa in ciidamada xoogga la yidhahdo dalka ay difaacayaan, misna gobolka Gedo culeyska ka soo kordhay aanay jirin jawaab kale?
Waxaa xoo ahaaye ka maqli jira dadka hore, caqli dowladeed in la quraansho lama arko. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah xuduudaha dalka iyo difaacidda qarannimada Soomaaliya. Ayada ayaana wax kastoo xadgudub ka ah madax banaanideeda iyo xorriyaddeeda ayada ayaa ka jawaabayso. Laakiin annaga waxaan kuu sheegaynaa si gaar ah howlgallada dalka ka socda ayaa si gaar kaaga warbixinaynaa. Wixii kale oo xoo ahaa isqabqabsi ah waxaan jawaabteeda bixinayso xukuumadda dan qaran iyadoo si wada jir ah.
Waayahay, marka dhaqdhaqaaqa Etoobiya waa mid siyaasad ku kooban baad leedahay?
Dhaqdhaqaaqa Etoobiya oo xoo ahay gobolka Gedo ama Soomaaliya ka wado waa mid faragelin ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hore uga hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, wasiirka difaaca dalka ayaa habeen dhexdaasa bartiisa Facebook uga hadlay, goobo kala duwan uga hadlay. Annaga ayaa furmaha markaa joognaa ciidamada iyo shacabka Soomaaliya kala hadalno. Wax siyaasad ku qotoma maa, laakiin markii dowlad la yahay oo meel la wajahayo waa in siyaasad loo midaysan yahay lagu wajaho.
Diyaargarow baa markaa harsan.
Diyaargarow waaba ku jirnaaba oo waxuu ahaay inaan annaga baddeenna ama cirkeenna ama dhulkeenna taakin lamid ah inaysan gorgortan nooga jirin lana gorgortamaynin. Madaxweynaha jamhuuriyadda hore u sheegay, annaga ka ciidan ahaana awaamiirta madaxda qaranka ayna siiyaan ayaa qaadanayna.
Soomaaliya ciidan qaran oo ka difaaci kara cadowga dibadda ma u dhisan yahay, mase ku filiin baad isleedahay ciidamada xoogga ee dhisan?
164%-tii oo intaan aan ka taya yareen kana tiro yareen ayaa dalkeena difaacanay. Maanta oo waxuu ahay tiradeena iyo tayadeena la ogyahay, cunaqabateynta nagala qaaday oo aan diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeedna dagaal looguma baaqo. Dadka Soomaalida dagaalama yaqaan waaye, qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaar ah qof dagaalami kara waaye. Marka dad aaminsan inay qadiyadooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo xaduudahooda difaaca karayaan.
Su-aasha ugu dambeysa, dhowaan diyaarad military oo ka socota Masar ayaa soo cagadhigatay Muqdisho garoonka diyaaradaha. Waxaanu xog ku helnay inay siday saanad ciidan. Ma wax tafaasiil ayaad naga siini kartaa taageerada military ee Masar ee gudaha Soomaaliya ama dalka Soomaaliyeed?
Dalka Soomaaliya ama wasaaradda difaaca dalka waxay heshiisiyo difaaca dalka la xiriira dowlado kala duwan la gashay. Dowladaha kala duwan ee la gashay ayayna dowladda Masar oo walaalaha ahna ay kamid tahay.
Haye, saanada ciidanna ay diyaaradda timid?
Saanada ciidan iyo diyaaradda timidna waa wax la xiriiro sirta ciidanka oo waxay wada iyo ujeedada u timid in halkan laga sheego wax ku habboon maahan. Markii military la yahana wax walba in la sheega sax maaha.
Laakiin waa taageero ciidan baad leedahay diyaaraddaasi timid waxay siday?
Waa taageero ciidan, taageero ciidan waaye oo waxuu ahaa weligeedba dowladda Soomaaliya dowladaha walaalaha la ah ama diriska la ah way taageeri jireen. Taageeridii oo ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. Ciidanka qalabka sida qalabeentooda iyo waxuu ahaay dib u habeentooda ayay qayb ka tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, taliya.
Adigaa mudan, walaalkay.